Soo geli doonto Madaxweyne Cabdiqaasim. Marka kaamirada ku daaran, kaamirada ku daaran xaafido. This is the LCD aan isticmaalna. This is the hall. Hadhow marka madaxweynaha soo galo, shaashadan weyn ka jeedaa.
Maanta guul ayay u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dadka mas-uuliyiinta. Iminka heshiiskii ayaa qalinka lagu duugay. Heshiiskan waxaa ka mida lagu heshiiyey in 60 maalmood gudahood lagu soo gebagabeeyey doorashada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga doorashada oo hore loo magacaabay ayaa wax laga bedeli doonaa kadib ay si wada jira u doonan doonaan guddoon cusub. Qaar ka mida qodobadii lagu heshiiyey ayaan idiin guud mari doonaa shirkii maanta farxadda lahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Xafladda heshiiska xalinta arrimaha doorashooyinka waxaa laga aqriyay warmurtiyeed xambaarsan qodobadii ugu xiisaha badnaa ee lagu heshiiyey oo kooban. Warmurtiyeedku wuxuu hordhuc ahaa markaasi lagu shaaciyey qodobo lagu heshiiyey, taasoo lagu faahfaahinaya sida iyo tallaabooyinka ay u dhacayso doorashada. Warmurtiyeedkan waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoonka baarlamaanka ee aan dhahday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in la xaliyey khilaafkii kala aragti duwanaanshaha ku aadanaa doorashada dalka Soomaaliya, dadkuna iyo dalkuna uu u dareegayo doorasho markaasi xalaal ah, in doorashada si habsaamile ay u dhacdo, in dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyadu ay si wada jira isaga kaashadaan doorashada. Saxiixii ugu dambeeyey ayay saareen heshiiska ka hor inta aysan ka qaybgelin munaasabada lagu xidhayo ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Kulankii ka socday Muqdisho oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu khudbadiisa kusoo gebagebeeyey odhaahdii caanka ahayd ee "Soo dhowaada". Wuxuu raaciyey: "Soo dhowaada marka aan idin leeyahay ma aha madaxtooyada kusoo dhowaada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa," buu yidhi, "inaysan gadaashay waxba ka raadin, wax walibana hortayda ay yaalin." Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa jeediyey khudbadii xidhitaanka xafladda heshiiska shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Dalkuna doorasho ayuu u dareerayaa iminka wixii ka dambeeya. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in la gaadhay heshiiskii in muddo ah ay sugayeen ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah guul u soo hooyatay shacab weynaha dalka Soomaaliya, kaasoo ah in ismariwaagii ka taagnaa doorashada Soomaaliya in iminka wixii ka dambeeya laga heshiiyo. Wuxuu ka codsaday shacabka iyo siyaasiyiintuba inay ku dadaalaan ilaalinta nabadgelyada iyo habsimuu socodka doorashada. Siyaasiyiinta wuxuu usoo jeediyey inaysan wixii haatan ka dambeeya ay toos isaga ula macaamilaan oo aanay wax dambe gadaashiisa ka markaasi baadigoobin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha federaalk ee Soomaaliya Roble waxaa horyaala howl culus oo ku aadan fulinta heshiiska la gaadha, iyadoo la ogyahay in siyaasaddu mar kasta lagu kala baadi karo. Siyaasiyiinta ku dhow dhow markaasi iyo sidoo kalena aan arrintan qaadaadhigdhow weli heshiiska. Waxaa haatan socda oo aada loo qaadaadhigaya xafladda lagu xidhayo shirka heshiiska golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan waxa ayaa ah in muddo ah la hor fadhiyey, iyada oo kuwii hore ay fashilmeen kadib markii laysku bari waayey qodobo laysku hayay. Waxaa la rajeynayaa wixii haatan ka dambeeya loo dareerayo doorasho, taasoo xubnaha quudaraynaysa tartanka siyaasaddu u saamaxaysa inay bilaabaan ololahooda doorasho. Intii aan la gaadhin heshiiskan waxaa dhacday ismariwaa adag oo u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, laakiin iminka musharax kastaaba waxa uu xusul duuban doonaa sidii uu u kasban lahaa baarlamaanka, gaar ahaan kuwa lasoo dooranayo. Maamul goboleedyadu waxa ay ku dadaalayaan sidii ay u keeni lahaayeen dadka ugu matelaya golaha baarlamaanka hoose. Intaas ayaynu kusoo gebagabanayna oo ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo daawashada iyo waqtiga qaaligadii wartaan. Anigoo Cabdisala Shibiin ayaa idin qaada dhigayay. Halkaasi toosa nagala socoteen waa Xaqiiq Doon TV. Dhammaantii oo isku duban waxaad leenahay aman Allah.